Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya xarunta koowaad ee telefishinku uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warka waxaad la socodsiin doona anigoo Cabdisaaq Xasan Faaraxa. Qodobada xilligan wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maantay mar kale dib uga qarxay dagaal, kaasi oo burbur xoogan gaarsiiyey goobaha ganacsiga. Golaha wasiirada dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo soo dhoweeyey heshiiskii maamulada Galmudug iyo Puntland, iyagoona cambaareeyey dagaalka mar kale maanta ka bilowday magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kala fadhigii labaad ee golaha baarlamaanka degmada Boosaaso oo maanta furmay. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland Jenaraal Cabdirasaaq Afguduud oo Boosaaso kulan kula qaatay saraakiisha amniga, garsoorka iyo maxkamadaha gobolka Bari. Beesha Wadalmoge oo deegaanka Dibir ee degmada Murcaanyo ee gobolka Gardafuul ku caleemo saartay caaqil cusub. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararkeenna ugu waaweyn. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga SBC. Hase ahaatee markaan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maantay mar kale dib uga qarxay dagaal, kaasi oo burbur xoogan gaarsiiyey goobaha ganacsiga. Sida warbixinta warkan magaalada Gaalkacyo inooga soo diray waryaheenna Cabdulaahi Yare.
Xilli maalinkii shalay ahaa dowladda Puntland ee Galmudug ay heshiis ku kala saxiixdeen garoonka diyaaradaha magaalada Gaalkacyo, heshiiskaasi oo la xiriira sidii nabad looga gaari lahaa dagaalka ka dhacaya magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa maalinta mar kale dib uga qarxay dagaal magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Xarumaha ay waxgaareen ayaa waxaa ka mid ahaa xarunta ganacsiga ee Amal Express iyo weliba sidoo kale hotelka Shaariqa, xarunta dhakhtarka neerfaha ee Doctor Maxamed Jaamac Salaad iyo weliba sidoo kale xarumo kale oo ay ka mid yihiin hotelka Gaalkacyo iyo weliba xarunta TV-ga Puntland oo ay la degan yihiin tiro wariyaal oo ku jiro xafiiska TV-ga caalamiga ee SBC. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Xasan Soo Caday, duqa degmada Gaalkacyo ayaa booqday xarumaha ay waxgaareen. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa marka hore hadlay.
Waxaan taagannahay magaalada muxuu ahayto Gaalkacyo, xaafadda muxuu ahayto Garsoor, halkaas oo ku yaalla xafiiska PDRC, hay-adda mataqaanaa cilmi baarista. Waxaad aragtaan gadaalkeeda waxaa ka muuqda madficii ku dhacay xaafaddaas oo xafiiskaas waxa weeye burburiyey, madfacaas oo laga soo riday mataqaanaa Galmudug xaggeeda. Galmudug sidaa darteed xabad joojintii waxa weeye la kala saxiixday oo guddiyada loo sameeyey oo ciidamada in la kala qaado ay ahayd, waxa weeyaan iyaga jebiyey, iyagaa mataqaanaa magaaladii waxay u qaybiyeen muxuu ahayto madaafiic iyo suu. Waxaanu soo marray xero Daraawiish, halkaas oo guryo tiro badan oo ilaa 10 gaarahaya madaafiicda nooca kan oo kale ah ay ku dhacday. Waxaanu kaloo soo marray meelo kaleeto oo xaafada ah oo dad shacabi ay ku noolaayeen, waxa weeyaan iyagana waxa weeye sidaas oo kale waxaa ugu dhacay rasaasta ka timid dhanka muxuu ahayto Galmudug. Waxaanu caddaynaynaa oo halkaanu taagannahay aanu u caddaynaynaa ama ay proof cad u tahay in mataqaanaa muxuu ahayto halka kan ay xabad joojintii la kala saxiixday iyo wixii shal oo dhan loo shirahayey ay mataqaanaa jebiyeen. Sidaa darteed waxa weeyaan Puntland xilka saaran waxa weeyaan inay isdaafacdo, inay shacabkeeda daafacdo, inay magaaladeeda daafacato. Xilka saaran sidaas weeye.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta Puntland ayaa isaguna hadlay.
Guddi baa la saaray oo qodob ka mid ah ayaa wuxuu sheegayey in guddi la saaro. Guddigaasi waxa ay guddigii kala qaadi lahaa ciidamada ee furinta jooga. Guddigaasi waxay ahaayeen guddigii loogu talagalay inay arrinta xal gaarsiiyaan. Saaka subaxnimadii ayaanu tagnay garoonka diyaaradaha, halkaas oo aanu ku kulannay guddigii federaalku arrintaa u magacaabay oo uu ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka cadaaladda, iyo guddigii Puntland oo iyana halkaa tegey. Saraakiishii ciidamada ayaa tegey. Markii loogu talagalay in la dhaqaaqo oo ciidamadii la kala durkiyo, Ayaa waxaa bilaabantay dabeecaddii bahal ceerir ma daayo nina caadi ma baajay Soomaalidu tidhaahdaa. Raggii u oomanaa dhiigga ummadda Soomaaliyeed, raggii u oomanaa inay dadka Puntland moodayaan inay baradho tahay ayaa xabada bilaabay. Waad u jeedaan oo gadaal meeshani maaha meel furina, maaha meel ciidan degan yahay, maaha, waa meel ay ku nool yihiin dad Soomaaliyeed muslina oo dan yara oo reer Puntland. Waad u jeedaan qoryaha la isticmaalay, mid suub maaha, tarantasate maaha. Waxaan filayaa inuu yahay nooca waaweyn ee la yidhahdo waa madaafiicda. Anuu ma kala aqaano ciidanka, inta kastoo ay raggu leeyihiin waa qoryaha loo yaqaano da 30-ka ama arty 5-ka. Runtii naxariis darradaasi waxay muujinaysaa heshiiskii shalay dhacay inuusan ahayn mid raali laga yahay, heshiiskii shalay dhacay inuu ahaa mid lagaga kacayay miiskii wada saxeexa.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka mar kale ka qarxay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug, waxaana war-saxaafadeed uu soo saaray uu ku sheegay in lala xisaabtami doono cidda jebisay heshiiskii shalay la wada gaaray. Sida warbixinta warkaan inoogu faahfaahinayo waryaheena Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay dagaalka mar kale ka bilowday magaalada Gaalkacyo kadib heshiiskii shalay laga gaadhay ayaa waxa uu ku tilmaamay mid nasiib darro ah dagaalka u dhexeeya maamulada Puntland iyo Galmudug. Waxa uuna madaxweynuhu sheegay in dalkan ay hor yaallaan howlo badan oo u baahan in si wadajir ah loo wada wajaho, dagaal dambe oo sokeeyanaha aan dalkan iyo dadka lagu mashquulin. Madaxweynuhu waxa uu ku baaqay in dagaalka la joojiyo, islamarkaana laga wada shaqeeyo nabadda iyo xasiloonida magaalada Gaalkacyo. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaa ku daray in khilaaf kasta oo soo kala dhex gala labada maamul lagu xalliyo wadahadal. Waxa uu mar kale faray madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug inay la shaqeeyaan wafdiga Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo mas'uuliyiinta kale ee dowladda ee howlaha dhexdhexaadinta u jooga magaalada Gaalkacyo. Waxa uu ugu dambeyn madaxweynuhu sheegay inuu dhammaaday wakhtigii isla xisaabtan la'aanta dhiigga dadka shacabka ah ee daadanayana ay mas'uuliyaddeeda cidi qaadi doonto lagulana xisaabtami doono.
Golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay soo dhoweeyeen heshiiskii shalay ay ku kala siixdeen magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug maamulada Galmudug iyo Puntland oo dagaalo ay ku dhex mareen magaaladaasi, waxaana ay sidoo kale cambaareeyeen dagaalka mar kale maanta ka qarxay magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug. Sida warbixinta warkaan ay noogu soo diraysa waryaheena magaalada Muqdisho, Rooda Cabdi Xasan.
Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada oo maanta shir gudoominayay wasiirka amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa looga hadlay qodobo dhowr ah oo uga horeyso in ay soo dhoweeyeen heshiiska dhex maray labada maamul ee Galmudug iyo Puntland. Sidoo kale waxaa cambaareeyeen dagaalka saaka dib uga bilowday magaalada Gaalkacyo. Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig ayaa ka hor akhriyay saxaafadda qodobadii ka soo baxay shirka golaha wasiirada.
Waa salaamantihiin dhammaantiin. Maanta shirki golaha wasiirada sida caadiga maalin kastoo Khamiisa ka dhici jiray ayaa la isugu yimid. Waxyaabaha laga hadlay way fara badnaayeen, laakiin sababta aan idinla hadlayna hadda waxa ay ku saabsan tahay golaha wasiiradu waxa uu si buuxda u taageeray, isla mar ahaantaana uu soo dhoweeyey in la joojiyo colaadii ka socotay magaalada Gaalkacyo. Isla mar ahaantaana golahu wuxuu taageeray qodobadii afarta ahaa ee shalay lagu saxiixay magaalada Gaalkacyo, ayna wada saxiixeen labada maamul ee Galmudug iyo Puntland, ayna goobjoogga ka ahaayeen xubnaha uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah, wasiiradii wafdigaas ka midka ahaa, madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo xubno badan oo ka socda beesha caalamka. Golaha wasiiradu wuxuu aad u ammaanay heshiiskaas. Sidoo kale golaha wasiiradu waxay runtii wax laga xumaada ku tilmaameen, isla mar ahaantaana ay soo jeediyeen in si deg dega loo joojiyo dagaalka la sheegay saaka inuu dib uga bilowday magaalada Gaalkacyo, kaasoo runtii ah nasiib darro, iyadoo shalay la saxiixay heshiis haddana maanta inuu dagaal kala bilowdo. Golaha wasiiradu waxa ay diiradda ku saareen dagaalkaas in si deg dega loo joojiyo. Sidoo kale cid kasta oo ku xadgudubta heshiisyadii shalay la saxiixay ee nabadda ee beesha caalamka markhaatiga ka ahayd, xukuumaddu ay joogto, isla mar ahaantaana xubnihii dowlad goboleedyada mas'uuliyiintoodii ay joogaan, cid kasta oo ku xadgudubta in tallaabo wadajira laga qaado oo si hawshaasi aanay usii soconin. Golaha wasiiradu waxay ugu baaqayaan madaxda maamulada hawshani ay dhex marayso in ay isu taagaan inay hormuud ka noqdaan nabadda, Isla mar ahaantaana dagaalka ay joojiyaan, horseedaana nabad iyo inay ka howlgalaan in la joojiyo dhiigga shacabka ee sabab la'aanta ku daadanayo.
Maalintii shalay ayay ahayd markii heshiis hordhaca oo ka kooban afar qodob ay ku kala saxiixdeen madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Puntland, iyadoona maanta mar kale uu ka qarxay dagaal u dhexeeya maamulada Galmudug iyo Puntland. Rawda Cabdi Xasan, SBC TV, Muqdisho.
Beesha Wadalmoge oo ka mid ah beelaha dega bariga Puntland, gaar ahaan gobolka Gardafuul, ayaa degmada Murcaanyo ee gobolka Gardafuul waxa ay ku caleemo saareen caaqil cusub oo beeshaasi ay yeelanayso. Sida warbixinta warkaani uu noogu faahfaahinayo waryaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Munaasabadani oo ahayd mid lagu caleemo saarayay caaqilka beesha Wadalmuge, Caaqil Maxamuud Salaad Cabdalle, ayaa lagu qabtay deegaanka Dibir oo ka tirsan degmada Murcanyo ee gobolka Gardafuul, waxaana kasoo qayb galay salaadiin, nabadoonno, waxgarad, dhallinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo qabanqaabiyey ayaa lagu caanoshubay caaqilka beesha Wadalmuge, Caaqil Maxamuud Salaad Cabdalle, iyadoona sidoo kale duub loogu xiray. Caleemasaarka kadib, salaadiin iyo waxgarad munaasabadda caleemasaarka ku sugnaa ayaa Eebbe caaqilka uga baryey inuu shaqada loo idmay u fududeeyo.
Farxad weyn bay noo tahay maantay dhammaan inaan isugu nimaadno labada gobol, gobolka Gardafuul dad ka tirsan iyo gobolka degmada Qandala, gaafaha iyo dhinacyada isaga yimi oo ugu yimi xafladaas wanaagsan ka soo qayb galay, 100% mahadba.
Intaa ka bacdi waxa ku dheeraan maayo. Waxa aan u sheegayaa bulshada waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye wuxuu idaa qultum facdiluu, war haddaa qowlaysaan cadaalad ku hadlo. Waxaan u soo jeedinayaa caleemasaarka caaqilka Maxamuud Salaad Cabdallah inuu yahay mas-uul muddana soo shaqaynayay, nabadoonna ahaa, xilkiisana gudan kara, maantana ay muxuu ahay caaqilnimo ay u doorteen beesha Abubakar Maxamed.
Nabadoon Maxamed Bare Jaamac oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in caaqilku uu yahay mid awood u leh shaqada loo idmay, allena uga baryey inuu xilkiisa u fududeeyo.
Aanu ognahay, anigu waxaan ka imid tuulada la yidhaahdo Unuun oo ka tirsan degmada Qandala. Waxaanu u soo gurma keligayna ma ahayna, waxaanu ahayn 6 ilaa 10 maaragtay meelahaas oo nabadoonno ah. Waxaanu uga soo gallay haddaanaan aqoon ninkaa uma nimaadneyna, sharaftaanu ku ognahay aanu ugu nimi. Ilaa waxaan ka rajaynaynaa inuu noqdo kii dalka iyo dadkaba anfaca baan Ilaah uga rajaynaynaa. Waxaan Ilaah uga rajaynaynaa cimri dheer iyo camal suuban baan Ilaah uga rajaynaynaa. Ilaah idankiisa waxaan ka rajaynaynaa dalka iyo dadkaba kii anfaca.
Maxamed Jaamac Togax oo ka mid ahaa waxgaradkii munaasabadda ka hadlay ayaa xusay inay kalsooni buuxda ku qabaan inuu caaqilku ka soo bixi karo shaqada loo idmaday, wuxuuna u rajeeyey guul.
Bulshadu aad bay ugu kalsoon tahay. Hadalkuna macnaha waxa weeye qofka hadalkiisu waa ka soo horreeyaa. Ayaamaha kan waxaa socday hadalhaynta macnaha caleemasaarka. Intii ay socotay oo la yidhi waxaa lagu caleema saarayaa Maxamuud Salaad, dadka macnaha shacabka aad bay u farxanaya. Insha Allahu annaguna waxa weeye saasaan ku eedsannahay. Howlo badan baan lahayn, waxaan u baajinay macnaha waxa weeye caleemasaarkiisa daraaddiis, dhulka dheerna waa u tegi lahayn. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid ka soo baxa waajib.
Sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradkii munaasabadda ka soo qayb galay ayaa Caaqil Maxamuud Salaad Cabdalle kula dardaarmay inuu xilka loo dhiibtay u guto sidii loogu talagalay.
Nin gabayabaa wuxuu yidhi: "Dusha waxa ku haddeen culays dayn ka xoog badan." Hadda waxaa leeyahay ninka la yidhaahdo, ninka la doorto, caaqilka la doorto, nabadoonka la doorto, khaasan dad buu ka dhashay, laakiin misna dadkaa keliya caaqilu ma aha. Insha Allah waxa weeyaan caaqil qabiil sii daa, caaqil degmo sii daa, waa caaqil Soomaali.
Gabagabadii, caaqilka beesha Abokor Maxamed Muuse ayaa ka mahad celiyey sida wanaagsan ee loo caleemo saaray, sheegayna inuu xilkiisa u gudan doono sida ugu wanaagsan.
Sheegay waxa weeye anigu runtii waxaan hadda isku faananayaa ma jiro. Waxa weeye dadkii i doortay, waxa weeye siday ii doorteen baan diyaar u ahay. Xil bay i saareen, xilkay i saareen waan qaaday, iyagana xil baan.
Maxamed Muuse Tarsan, SBC, Boosaaso.
Hantikii Rabbi siiyow, hamigeennu ma liito, horumar baanu rabnaayo, halgan baan ku jirnaaye, hiilkiina na siiyo, hareerteenna istaaga.
3da Disembar waa maalinta caalamiga ee loo asteeyay dadka naafada si loo muujiyo xuquuqda ay bulshada ku dhex leeyihiin. Munaasabadan lagu qabtay macadka indhoolayaasha ee ku yaala magaalada Garowe goobjoog kama ahayn mas-uuliyiin dowladda Puntland ka tirsan iyo hay-adaha, waxaana ka qaybgalay xubno ka socday dadka naafada ah. Gudoomiyaha naafada Puntland Cali Cabdi Aadan ayaa sheegay in maanta munaasabadan lagu qabtay qaar ka mid ah magaalooyinka Puntland, waxa uuna soo hadal qaaday saameynta dagaalkii Gaalkacyo uu ku yeeshay naafada Puntland.
Qorshe badan baan ku talagalnay. Waqtiyadii qorshe aan ku talagelinay colaadaha bilowday hadda oo mataqaanaa xoogaa mataqaanaa anaga qudhayadii, maadaama waddankii xoogaa colaada dhaceen 10kii beri oo aan qabanqaabada ku jiri lahayn, waxaa yimi mataqaanaa shaqaaqooyinkaas. Marka sidaasaa kaliftay, wax dhiba ma leh in mataqaanaa cover la baahiyo, baahiyaha unbaa muhiima, qabashadu waxba keeni mayso. Sanadkii horaan meel fiican ku qabana, wax weyn dowladdu kama qaban.
Dalmar Guureeye Kaarshe, maamulaha macadka indhoolayaasha Albasar ee ku yaala Garowe, ayaa dhankiisa sheegay in dadka naafada ay u baahan yihiin in wax loo qabto, waxa uuna diray baaq ku aadan colaada ka oogan magaalada Gaalkacyo.
Marka in la joojiyo siiba gobolka Mudug, yacni dhibaatooyinka ka jira in la joojiyo, oo waxa weeye runtii xaruntii xataa nagu oleysana maanta aynan yani waxa weeye wax yani ay xaflada ay qabanaysaa aynan jirin, oo dadkeeda uu kala qaxay, isbitaalladana ay ka buuxaan dad badan oo naafa oo dhaawac ah oo isbitaallada yaal oo laga yaabaa inay qaarkood ay naafo noqdaan. Intaas waxa weeye waa baaq. Baaq labaad waxa weeye dadka kale waa dadka bulshada la mid yihiin, waa dad yacni waxa weeye hadday helaan daryeelka loo baahan yahay iyaguna naftooda anfacaya, bulshadana anfacaya, oo waxa weeye xagga barashada hadday ahaan lahayd iyo xagga hadday shaqada ahaan lahayd iyo haddayna xagga caafimaadka, saddexdaba waxa weye dadkan dad bulshada la mida weeye. Adduunka horumaray wax naafaahi ma jiraan, dadku waa siman yahay. Waxa weye qof walba bulshada meel buu kaga yaallaa, naftiisu u shaqaysanayaa, waxa weye bulshadana waxbuu anfacaya. Marka saa darteed waxaan ugu yeeraynaa dowladda Puntland ama dowladda Soomaaliya ama ururada samafalada inay wax ku soo qaadaan magaca naafada, inay waxa weeye wax la taaban karo oo qofka wax anfacaya oo mustaqbalkiisa wax ka noqonayo in loo qabta ayaan ugu yeeraynaa.
Qaar ka mid ah dadka naafada ee aragga wax ku barta macadka ayaa wasaaradda waxbarashada Puntland ka codsaday inay siiso xuquuqda ay ku leeyihiin wasaaradda.
Waxyaalaha u muhiimsan oo aan aad u maarmaanka nooga wax ka mid ah, maadaama aan nahay sanadka form 4, waxaan ka codsaynaa wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha waxbarashada quseeya inaan helno jaamacad. Waxyaalaha ugu muhiimsan weeye. Ganacsatadu waxaa laga yaabaa inay keenaan qalinka boorka, boorarka iyo qalinka. Waxaa laga yaabaa inay qofka iskoolada cagirta qalinbiruhu inuu ku qaadan karo 3000 ama 2000 oo shilin Soomaaliya, laakiin qalabka dadka naafada wax ku bartaan Soomaaliya ma yaal, xataa Afrika ayuu ciriiri ku yahay. Waxaan ka codsaynaa wasaaradda waxbarashada iyo hay-adaha ay qusayso.
Magaalada Buuhoodle ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta ah oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba ka soconayay dugsiga sare ee Samatar Baxnaan ee magaalada Buuhoodle. Sida warbixinta warkaan inooga soo diray magaalada Buuhoodle waryaheena Sadaam Cabdulaahi.
Waxaa maanta magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka, in lagu soo gabagabeeyey tartan kubadda cagta oo muddooyinkii u dambeeyey ka socday magaalada Buuhoodle. Tartankan oo u dhexeeyey ardayda wax ka barata dugsiga sare ee Samatar Baxnaan Secondary School ee magaalada Buuhoodle ayaa waxaa maanta finaalka isugu soo hadhay tiimamka kale ah Tayo iyo Ayatiin. Waxa ayna guushu 1-0 ku raacday tiimkii ku tartamayay magaca Tayo.
Intaa kadib, maanta waa 3dii bishii 12aad 2015. Waxaa sharaf noo ah, annagoo ah ardayda dugsiga sare ee Samatar Baxnaan, in maanta halkan uu noogu soo gabagaboobo koobkii loo dhigtay ardayda dugsiga sare ee Samatar Baxnaan, kaasi oo ka koobnaa lix kooxood oo kale ah Hormuud, Heegan, Horseed, Ayatiin, Tayo iyo Tawakal. Lixda kooxood wuxuu naadigiiba ka koobnaa sideed qof. Saaad u jeedaan, garoonku aad buu yaryahay malaya. Sidaa daraaddeed waxaa koobkii markii ugu horreysay hadhay laba naadi oo ahaa sidii qorshuhu ahaa. Sidoo kale waxaa koobka isugu soo baxay afar naadi, semifinal bay yeesheen. Waxaa sidoo kale isugu soo baxay aakhirkii sidii caadada ahayd laba naadi. Horaa loo yidhi dee guuli dhinacuun bay raacaysaa. Waxay yidhahdeen maanta waxaan u hambalyanayaa saaxiibaday Tayo oo ahaa noqday kooxdii ku guulaysatay koobka. Sidoo kale kaalinta labaad waxaa ku guulaystay kooxda Ayatiin oo waxa la yidhahdo iyana sideed qof ka koobnaa. Marka hadda waxaan u yeedhayaa kooxda kaalinta koowaad koobka ka gashay, Tayo.
Intaa kadib waxaan doonayaa inaan salaamo dhammaan kasoo qaybgalayaasha koobkan, ay ugu horeeyaan guddida waalidiinta, guddida macallimiinta, guddida ardayda.
Kuwaas soo qabanqaabiyey koobkan, koobkaasoo ku dhammaaday si caadiya oo maanta la ciyaarayay finalkii oo ku beegan tahay 3dii bishii December 2015-ka. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu koobkan ka soo muuqanno, finalkiisa aanu qaadnana. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, wabilahi tawfiiq.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi koobkii lagu guddoonsiiyey tiimka Tayo oo ay guusha ku raacday halkaasi, waxaana koobka ku wareejiyey guddoomiyaha guddida ardada iskuulka sare ee Samatar Baxnaan Secondary School ee magaalada Buuhoodle, Cabdiweli Ibraahim. Wasadaam Cabdulaahi Cabdi, SBC TV, Buuhoodle.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa nooga eeg warkii telefishinka caalamiga ee SBC oo idinkaga imaanayay xarunta koowaad ee TV-ga uu ku leeyahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisaaq Xasan Faaraxa. Tan iyo warkan lamida dib damba intaan ugu kulmi doonana, waxaan idinku dhaafayaa dhammaantiinba sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.